Waa qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo inta la xaqiijiyey ay ku geeriyoodeen 13 ruux oo dhammaantood ahaa shacab saarnaa gaari caasi ah oo ku sii jeeday magaalada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaariga ayaa xilliga uu qaraxu haleelay waxa uu marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saarnaa dad tiradooda lagu sheegay 23 ruux, waxaana basbeelay gebi ahaanba gaarigii ay saarnaayeen. Qof ka mid a dadkii saarnaa gaariga ayaa isaga oo dhaawaca waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in dadka gaariga saarnaa 12 ka mid a ay isku qoys ahaayeen.
Gaari BL oo ahaay aan famil ahaan waxaan haynaa annaga 12 ruux. 12-ka ruux marka sida ay saan ka warhayo, laba qofood oo familkii ka mid ah ku geeriyootay meeshaas iyo dadka kale oo familkii ka mid ah ku dhaawacmay. Aniga waxaa ka mid ah kuwa dhaawacyada fudfudud soo gaaray. Qarax mausan casiibin, laakiin gaarigaa ka dhacay oo maadaamuu kala go'ay dhaawacay laamiga iyo xoqay keliya diirmadaaseti.
Walaalo gacali, horta cidda waxay u socdeen waa famiil kumbalamiinta ay ahaayeen oo leen hal qoys oo isdhalay oo leen u socdeen tacsiyo ka dhacday Daafeed. Dabadeedna ayagoo sii socdo, safarku sii socdo, bambadana la qarxdina waxay tahay ileen garweyn oo ciddii oo dhan iga baabaa soo degtay, waa dhimatay. Naagteydii waa jajabantahay, tacbaan waa. Habaryarteed sidoo kaleete oo ileen dumaashadii waa ku dhimatay, abtigeen waa ku dhintay. Ta alxamdulilah shukr bilcaalamiin, Ilaahay wuxuu keenay waa lagu mahadiyaa, waa lagu shukriyaa. Ta alxamdulilah, Ilaahay qadarkaasa Alla noo keenay basna, laakiin alxamdulilah saxaaba waxaan sheegnay waa nugu gaariga Afgooye kama imaan, Xamar uu ka baxay, wuxuu u socday Daafeed. Horta intii hadda markaan arkay hadda aan ku soo baxnay lix meydaan keennay oo habartii hadda inta nooga dhimatay toddoba, inta kalena waa kuwa haddaad arkaysin koomada kuwada jiro oo mid waliba tacbaan. Cunugeyga hooyadiisu way jajaban tahay, waxaa dhimatay hooyada hooyadii dhashay, hooyadiisaa ku dhimatay. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, mulnaha kuli tablena. Waa middan ugu daran, waa mucjisada weligay waxaan arkin, waa maqli jirin masna, laakiin saaki famiilkeena oo dhan ayba gacanta ku dhigtay. Alxamdulilah, ilaahana keenay, mahad Ilaahay waa kala gasho. Hadda aan aas kale inta Xamar ka samaynayna, haddana xaggana aan saabno jiro. Saaki gabartii intaa ka bixina, xataa gabadha maalin dhexdaas ee waa umul raacday, ayadan u soconay kadib hadda waabka dadkii u socdeen hadda inta kusii aaseen haddana iyadoo caadi oo beel oo fiican ilmihii meydkaa laga bixiyey, iyadoo fiican aan wadna iyadaa tiri halee wad carruurteydan u tagaa. Shalay haddii la geeyey, xalina waa dhimatay iyadan.
Dhaawacyada badankood waxaa la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana agaasimaha isbitaalka Maxamed Yuusuf oo warbaahinta la hadlo uu sheegay in dhaawacyada laba ka mida ay xaalad halisa ku jiraan.
Maanta xoogaa waxaa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirtoo kale ayaa dhacday. Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay mid. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawaca iyo lix meed ah. Intaas waa maanta wax aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waan ku tacaalaynaa maaragtay. Waa mahadsantiin.
Warar aan helna ayaa sheegaya in dadka badankood ay u socdeen in ay tacsi uga qayb galaan magaalada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, mashaqada ayaana sidaasi ku haleeshay. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo isna KNN la hadla waxa uu sheegay in saaka wax halkaasi ka dhacay lagu tilmaami karo masiibo.
Hadda walaalow gacalay, musiibaa ka dhacday deegaanka Lafoole saakay. Gaarigaan caasiga Xamarow ka baxay, 20 iyo dhowr qofaa saareed. Miinaa la kacday, miinaa la kacday gaarigaan saakay.
Tirada dhimashada ee ilaa hadda adigu aad xaqiijin karto waa imisa?
Aniga hadlimo albiriyaalan xaqiijiye, laakiin meesha ragaa ku leeday. Musiibaa ku dhacday gobolkan Shabeellaha Hoose. Ilaahayna ummadan ha u soo saan dhaamo, laakiin gaariga sida laga yaqiijiyey Xamar uu ka baxay, Wanlaweyn u rarnaay, gaari BL oo caasi u ahay. Wallaahi hadda kolley inuu ku istaagay iyo in lagu soo tuuray ma kala xaqiijin karo. Kolley waa gubtay gaariga, waa basbeele. Haa, waa eber waay, gaariga waa baabaadiyey marba gaariga gubtay oo ummadan saan noqotay. Hadda walaalow gacale, walaxa aan tacsiyeen iyo Iyo Allah u raxmadaana inuu haddaan talool haynaan ba jiraba waa ka tacsiyeynaynaa dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday Xaawo Cabdi oo ka tirsan deegaanka Lafoole.
Al-Shabaab ayaa had iyo jeer qaraxyo kula egta waddadaasi saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxaana qaraxyo sidaan oo kale waddadaasi lagu aasay lagu dilay mas-uuliyiin dowladeed, inkastoo qaraxa saaka dhacay ay ka gaabsadeen ka hadalkiisa.